Xubintii cusbayd ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ku matali lahayd Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ee dhowaan uu soo magacaabay xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta kulan albaabadu u xidhnaayeen waxaa la yeeshay guddida arrimaha gudaha iyo difaaca ee Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana halkaasi lagu weydiiyey su-aalo badan oo u badnaa hoga tusaaleyn ay u sheegayeen Golaha Wakiilada Somaliland xubintan cusub ee ku matali doonta xisbiga mucaaradka ee Wadani Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Kulankaasi markii uu soo idlaaday, waxaa saxaafadda la hadlay oo ka warbixiyey xubintii xisbiga Wadani u matalaysay Komishanka Doorashooyinka Qaranka, waxaanay u mahadnaqday islamarkaasina ay Golaha Wakiilada ku ammaantay qaabkii iyo madashaasi iyo su-aalihii la weydiiyey. Waxaanu halkaasi kusoo bandhigay sida loogu baahan yahay in Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland uu sii dardargeliyo howlaha doorashooyinka ee horyaalla waqti xaadirkan.
Guddida arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca ee Golaha Wakiilada, guddidaasoo sharciyan awood u leh xubinta guddida doorashooyinka ka tirsan marka lasoo magacaabo inay la kulmaan, waraysi ka qaadaan, hubiyaan inuu buuxiyey shuruudihii sharciga. Markaa guddidaasoo masaaka la kulmay oo shaqadaa sharcigaa qabsanaysa. Guddiduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay, si fiican baanay hawsha nuugu soo dhammaatay. Insha Allah dee iminka unbaa warqadaydii ay golaha soo gaadhay, goluhuna shaqadiisii koobaad ka gutay, waxaanay u gudbi doontaa goloweynaha. Marka kole waxaan u malaynayaa hadalkaygu intaasunbuu ku urursanyey, maadaama processkii socdo oo arrinteedii goloweynaha ay u gudbi doonto. Iminkana guddidii arrimaha gudaha aanu maanta kulannay. Insha Allahu tacaala khayr baan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dee wixii dambe iyo wixii arrinana kolley dee guddida doorashooyinka qaranka un baan xubin ka mid ah noqon doonaa, waxaanan ku biiri doonaa insha Allah haddii golaha wakiiladu ay ansixiyo guddida doorashooyinka. Marka waxaan u malaynayaa wixii su'aala iyo wixii kale arrina inaynu u dhiganno marka shaqadu soo dhammaato, maadaama aanan iminka xubin guddida doorashooyinka ka tirsan aanan ahayn oo aan ku jiro processkii sharci. Kolley waxaan baynu sugi doonaa insha Allah. Kolley dalku khilaafaadkii doorashooyinku way soo dhammaadeen, xeerarkii waa la dhameeyey. Waxaynu dhammaantiin rajaynaynaa in khilaafku inaga dhammaado, doorasho fiicanna inoo dhacdo. Kolley khibrad weyn baan arrimaha doorashooyinka u leeyahay. Muddo 12 sano ah baan guddiga doorashooyinka iyo arrimaha doorashooyinka ka soo shaqeeyey. Insha Allah doorashaduna inay Ilaahay doorasho fiican inoo dhacdo.